Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid qodobadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. War-saxaafadeed oo uu soo saaray ayuu ku yidhi: qodobada ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran waxay khatar ku yihiin dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Shirkan aan loo dhammayn ee Golaha Wadatashiga Qaran waxay sii kordhinayaan xiisadda siyaasadeed ee dalka, waxayna dhaawac ku yihiin geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka. 1. Maqnaanshaha dowlad goboleedka Puntland. Puntland in ay weli ka maqan tahay Golaha Wadatashiga Qaran waxay muujinaysaa kalsooni darrada weli ka taagan golaha, in madaxtooyadu ay qaadatay go'aan ka dhan ah federaaleynta iyo dimuqraadiyeynta dalka, iyadoo la iska indhatirayo tabashada dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha. 2. Laalidda dastuurka la isku waafaqsanaa. Laalidda dastuurkii la isku raacsanaa waxay sababtay in ay lunto sharciyaddii iyo wada shaqeyntii hay'adaha dowladda. Waxaa laga filayay shirku in uu dib ugu laabto hanaankii dastuuriga ahaa ee la isku waafaqsanaa. Waa nasiib darro in weli hoggaanka dalku ay sii wadaan qorshayaal guracan oo ka turjumaya danahooda gaarka, kuwaasoo uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee dalka, wiiqayana dowladnimada iyo sharciyadda hay'adaha federaalka. 3. Hor istaagga doorashooyinka dowlad goboleedyada. In laga hor istaago dowlad goboleedyada doorashada iyadoo waqtiga la mudeeyay uu dhammaaday oo afduub siyaasadeed oo khatar gelinaya hanaanka iyo xasiloonida dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka ku-meelgaarka inuu ku dhiirigeliyo in dowlad goboleedyadu ay ku shaqeeyaan mandate iyo sharciyad la'aan waxay dalka ku hagaysaa mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. 4. Heshiisyadii hore ee aan dastuuriga ahayn. Waxaa la yaab leh in heshiisyadii hore aan dastuuriga ahayn ee fashilmay weli looga baaqayo inuu fuliyo, taasoo ka dhigan in xaqiiqda la iska indhatirayo. 5. Hanaanka doorashooyinka qof iyo cod. Nidaamka doorashada madaxweynuhu uu ku howlan yahay waxa uu caddeynayaa danihiisa guracan ee kala sii fogeynta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa muuqata in hanaankii doorashada laga leexinayo habraacii saxda ahaa ee ay ku qabsoomi lahaayeen doorashooyin daahfuran oo lagu wada kalsoonaan karo. Dhammaan siyaasiyiinta, daneeyayaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ku adkeynaynaa in ay u midoobaan sidii dalka loogu soo celin lahaa sharciyaddii iyo wada shaqeyntii hay'adaha dowladda, loogana hortagi lahaa caqabadaha ku soo food leh dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.